Maxay ka dhigan tahay run ahaantii dhanka bangigana? Waxaa laga yaabaa inay faa'iido u tahay Soomaaliya. Maxay uga dhigan tahay? Iyaduna waa su-aal kale oo muhiim. Waxaan rabaa inta aan bangiga Soomaalida ay ka faa'iidi karaan aan u gudagelin, waxaa muhiima bangigan ee hadda Premier dalbatay in ay gadato 62.5% waa bangigii ugu horreeyey ee Islamic banki ah ee Kenya laga furo, waxaana sharciga la siiyey 2007-dii, wuxuuna shaqo bilaabay 2008-dii. Marka bangiga Premier wuxuu ka faa'iidi karaa in shaqooyinkiisa uu diversification ku sameeyo, uu kala duwo, in Soomaaliyana ay bank ku leeyihiin, Kenyana ku leeyihiin. Waa optionka, waa faa'iidada koowaad. Faa'iidada labaad ay Soomaalida u leedahay waxaa weeye Soomaaliya in maanta si rasmi ah in bangi Soomaaliya, awal Kenya qof Soomaaliya oo ganacsada ah ayaa Kenya tegi jiray oo ganacsi ka furan jiray, laakiin ta waxay noqonaysaa markii ugu horeysay si rasmi ah in shirkad ama bangi Soomaaliya ka jira si rasmi ah uu u gato shirkad ama bangi kale oo ka jira Kenya. Taasna kor waxay u qaadaysaa jiritaanka sumcadda ganacsi iyo maalgashi ee Soomaalida ay leeyihiin, in loo arko dad ku dhiiran kara inay gadan karaan bangi intaas leeg. Weli lama shaacin qiimaha Premier ay ku gadan doonaan 62.5,